Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanta fayla goolidayaal ka dhawaada warkii ramneed warteelka raadi. Qodobada warkiisanka golo doontaan inaysan ka hirawnimada may ku mid naga doone walgorodka Digil Mirifleye iyo hasaari warmurtiyeed iyo abasho ku muujiyayeen agaasimaha wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada ee Soomaaliya, Bashiir Macalin Maxamed Xasan Cali Iskaawi iyo la diyaariya warka.
Walgorodka Digil Mirifle oo geedka magaalada caasimada ee Muqdisho oo kulanka waaladan iyo waliba iyo ku saareen warmurtiyad iyo cabashiyo ku muujiyayaan ama cabashiyo ku hayaan agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo waliba duulista hawada ee dowladda Soomaaliya, Bashiir Macalin Cali. Walgorodka Digil Mirifle iska jara dhalinyaro iyo waliba odayaal dhaqameed iyo waliba geedka magaalada caasimada ee Muqdisho kulan iyo kuwaaladan iyo siwinya ka cabaariyana falkii isukakahi agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada dowladda Soomaaliya, kaasoon iyo ka tilmaameen inay isu xiligan lan qoomiyad dhan enjeysida garaafe inay xiligan isu rooga xafiiskii amaba isu matala dowladda Soomaaliya.
Nin dhan qowmiyad oo wanaag iyo sharaf lagu tilmaamay wax ka sheegay, wicilo ku tilmaamay, ilaahay hadda wasaaraddii joogo intaas wuxuu ku sii daray micni in ma aragtay dadkii uu sii faquuqo. Faquuqaas waxaa ka dhalanaya dadka anaga dhan inaan nahay, dadkaas inaan nahay ka dhalanaya. Baneysi waaye, dhiiggeen in la banaysto, sharafteen la banaysto, maalkeena in la banaysto waaye. Waxaan yeelayna maa haddii codka dhallinyarada aan nahay.
Leenahay haddaan nahay Digil Mirifle, ninkaas qodob weyn ayuu naga galay. Maanta xitaa dhiiggiisa taa wuu noo bannaan yahay, sababtoo ah cirdigaaga iyo sharaftaada qofka kugu soo xadgudba, diinta waxay ku sheegaysaa inaad iska qabatid oo maxaan ku yidhahda wuxuu kugu sameeyana aad ku samaysid, wuxuu ma aragtay kuu geystana aad u geystid.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xisbigiisa UPD maxaa la hayay isku soo haleynin inay cod siiyaan dadka Koonfur Galbeed. Yoona mana fadaayan, uniina ma fadaana lewe, annaga xisbigaasaan wadanaa.
Ka nahay agaasimaha guud gaadiidka duulista iyo hawada Bashiir oo gafay, gef qaran noo gafay, gef umudeed noo gafay, gef sharaf dad sharaf iyo karaamo leh.
Wiilkaaga naga qabso, xaafadaadoo ka soo baxay adaa lagugu tirinayaa. Fadhi kudirirkaan ku hadalnaa, shaahaan ku cabnaa. Xasan Sheekhow aan wiilkiisa yahay, xaafadou ka tirsan yahay, xigto hoose waaye. Hadduu xigto hoose yahay, naga qabso. Reerkan iyo ehelkan, tolkan, qaraabadan, qowmiyaddan ma qabato aflagaadada agaasimaha uu samaynayo.
Ka dambeyntii walgorodka Digil Mirifle waliba hasaaran warmurtiyad iyo cabashiyo ku muujiyayaan agaasimaha guud iyadoon markaasi si toose warbaahintuusan la wadaagay Idriis Cabdi Dakhtar.
Adigaba aad ka war haysid, muddo dhowr bilood ka hor waxaa jirtay agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka, Bashiir Macalin Cali Xasan, inuu bulshada Digil Mirifle ku tilmaamay wecello ay dhaleen askarta Itoobiyaanka, wuxuuna ka saaray xayndaabka soomaalinimada iyo xuquuqda muwaadinka intaba, taas oo ahayd meelka dhac culus oo bareer ah oo uu ninkaasi ku beegsaday sharafta iyo karaamada bulshada Digil iyo Mirifle oo dhan. Hase ahaatee madaxda dowladda wax tallaabo ah haba yaraatee ay ka qaadeenna ma jirto. Ka aamusnaanta ay madaxda dowladda ka aamustay gefka uu agaasimahaasi guud ka galay bulshada Digil Mirifle iyo ku ciqaabid la'aanta waxay Bashiir Macalin u noqdeen dhiirigelin uu si bareera oo aan gabasho lahayn ugu beegsado dhammaan shaqaalaha ku aftirsada Digil Mirifle ee ka shaqeeya wasaaradda uu agaasimaha ka yahay, kuwaasoo uu ku beegsanayo heybtooda darteed, uuna ku shaabadeeyay inay yihiin basaasiin Etoobiyaan ah. Ficiladaas uu Bashiir wasaaradda ka bilaabay waxay keeneen in shaqaalaha ay heybtooda heybtoorka tahay Digil Mirifle in si bareer ah looga kaco gaboodfal isugu jira faquuq iyo awood sheegasho, iyadoo uu agaasimaha shaqaalaha ka mas-uulaha uu hor kacayo habdhaqankaasi guracan ee lagu beegsanayo tiradii yareed ee bulshadeena ka joogtay wasaaradda. Dhaqankaas foosha xun ee uu Bashiir Macalin ka bilaabay wasaaradda waxaa la qaatay inta badan howlwadeennada wasaaradda ee ku heybta ah Bashiir, maadaama ay isagii mas-uul ka ahaa ka arkayaan dhaqan xumo uu shaqaalaha wasaaradda kula soconayo, isaga oo qaarna si wanaagsan ula dhaqmayo, qaarna kalena ku tilmaamayo basaasiin Etoobiyaan.
Taasoo ay mutaysteen keliya in ay u dhasheen Digil iyo Mirifle. Waa nasiib darro, waxaa nasiib darro ahayd in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ah ilaaliyaha ugu sarreeya ee dastuurka dalka, uu ka gaabiyey ka jawaabidda iyo ka falcelinta xadgudubka foosha xumaa ee uu Bashiir marka hore ku kacay, taas oo maanta keentay inuu la soo baxay dhaqan xumadan waalida ah ee uu shaqaalaha Digil iyo Mirifle u dhashay ku shaabadeeyey inay yihiin basaasiin Etoobiyaan ah. Waxaana goobjoog u ahayn Madaxweyne Xasan oo muddo 24 saac gudahooda uu xilka ka qaaday ergeygii gaarka ahaa ee madaxweynaha u qaabilsanaa arrimaha nafaqada, Xildhibaan Doctor Cabdirashiid Jilay, oo Digil Mirifle u dhashay, balse Bashiir oo gefkaas guracan geystay aan wax tallaabo ah ilaa ay hadda laga qaadin, taasoo ah qodob siyaasadeed uu madaxweynaha ka galay Digil iyo Mirifle. Iyadaas ayaana maanta keentay inuu ninkaas si bareer ah oo gabasho la'aan ah, kibir iyo isla weyni badni ay ku jirto, inuu ugu tunto shaqaalaha heyb ahaan ka soo jeeda Digil iyo Mirifle, oo ugu hanjabayo inuu shaqada ka buriyo, qaar ka midana hadda ay maxaa la lahayay xaalad adag ay ku jiraan. Arrintaa uu Bashiir wasiir wasaaradaasi ka bilaabay ee gaboodfalka ah laguna beegsanayo Digil iyo Mirifle waxay durba saameynteeda ka soo muuqanaysaa dhammaan wasaaradda ay joogaan Bashiir saaxiibadiisa ay shirka jaraa'id ee jariinnimada ahaa wada qabteen xilligii uu Digil iyo Mirifle sharafkoodii iyo cirdigoodii u gafeeyey, taas oo nagu noqotay arrin filanwaa ah, aan la qaadan karin, indhahana aan laga qabsan karin. Sidaa daraaddeed waxaan cod dheer ku soo jeedinaynaa qayladhaantan bulshada oo hoos ku qoran. Qodobka koowaad ee in sida ugu dhaqsiyaha badan xilka laga qaado agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Bashiir Macalin Xasan, lana marsiiyo ciqaabta uu mudan yahay ee ka dhalanayso dhammaan xadgudubyadii uu kula kacay bulshada Digil Mirifle ee Koonfur Galbeed, kuwaasoo abuuri karo colaad sokeeya iyo dhaawac gaara midnimada.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Maamulka degmada Xudur oo markii koreytay markaasi iyo ku hadalay golo deegaanka ee degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed uu sheegay in iyo kowlan yihiin hadhisowka golo deegaanka ee degmada, islamarkaasi iyo wasaaradda umuuro gudo ku warsugahaya.
Kii laka magacaabay golo mayba lasiin qabday waqti kooban ni golo deegaan san ka dhistaan, arrintaas maysin ku qabsoom intaan walsin marahayn?
Maalintaas kulli waa isku le horta wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed isku leh holiye doorkeedu. Marka mar alla markii ha diyaar garowta qaabka yalin diyaar garoway markii neerta, insha Allah ununa kaalinta inaan qaado dilaayar anga saamiga way baan garanaya dadka Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha. Marka yoo le macnaha xaaladda iyo daraasada yoo la kusuge waqtito maamulkeena dhamaystiray la gobade yoo la kusuge, insha Allah.
Waa tallaabooyin la qaaday oo si guud wasaaradda iyo qaadi iyo ka maamul ahaanba ma jiraan?
Ma wasaaradda weli macnaha barnaamijyo kaleete dee maamul baanta ku dhistay, maamulba magacaawday, maamulkii howlugada, insha Allah howlogii maamulka sidoona isku dareeran. Taasna waqtiga wala tayale yoo la istaamilin jare waqti tod iyo maanaa barnaamijkii yala gale yoo la kusuga, insha Allah haddii Ilaahay.
Hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma oo shaneed gargaar ee deersidii degmada Garbahari ee gobolka Gedo. Hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma ayaa ku duula suka horseeda uga khasaaro badan oo sababta laniilaa iyo lama diyaaradooda oo shixnada gargaar ee raashin ee wadiyey iyo deersidii degmada Garbaharey ee gobolka Gedo Meelaseyti oo goobo markaas abaarayo sida khatarta oon saameeyaan. Raashinkan iyo Sodma walinka talagalay shacabka nugul ee ka nool xaalado adag ee abaarta la niilaa qayb ku atakaanasaytii unbaahan gargaar biniaadanimo. Agaasimaha waaxda gargaarka Sodma Sahra Cali Yuusuf ayaa sheegtay inay gargaarkan iyo hano kalaba iyo ha socdan iyo hay'adda Sodmaan ka talagalay dadka nugul iyo hambarakacyaalka ee.
Waxaan joognaa garoonka degmada Garbaharey. Waxaan maanta halkan aan keennay diyaarad sida shixnad gargaar ah oo nooga timid dowladda aan walaalaha nahay China. Waxaa kaloo kusoo xigtaa flightkii labaad oo isla saacadan gudaheed imaan doona haddii Alla yiraahdo.
Sida aada la socotaanba, degmada Garbaharey waxa ay ka mid tahay meelaha aad iyo aad ay abaartu ugu dhufatay, isla markaasna aanan helinin gargaar ee degdega aanan helinin. Degmadan dhinac walba waa ay ka go'doonsan tahay, waana dareemi kartaan xaaladaha ay ku jirto. Baabuurka raashinka markuu ka soo baxo magaalada Muqdisho wuxuu imaanayaa 20 cisho, taqriiban 20 cisho ayuu imaanayaa. Waa magaalo dhinac walba go'doon ka ah. Marka guddoomiye, waxaa garabkayga taagan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Garbaharey, mudane Xuseen Cabdi. Guddoomiye, waxa aan kugu wareejinaynaa diyaaraddii koowaad oo hadda gadaasheena taagan, tii labaadna waa ay imaan doontaa haddii ala yiraahdo. Waxaana degmada Garbaharey maalmahan isdaba joog usoo gaari doona, haddii ala yiraahdo, shixnado gargaar ah oo aan ku keenayno diyaarado.
Gudoomiye ku-xigeenka umuuro bulshada degmada Garbaharey Xuseen Cabdikariin iyo usuun kuma hadnagay hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka doorka caawimaad ee bulshada iyo anjeysada hayta.
Aad baan uga mahad celinahayaa maanta wakhtiga dheer ee ina soo gelisay, wakhtigan oo qorraxdu ay aad u kulushahay oo jiilaal la joogo abaar ah, in ay na soo gaarto walaasheen. Mar labaad baan uga mahad celinayaa. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa inay maanta na soo gaarsiiso raashinkii u horreeyey ee gargaar ah. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa baahida taagan wixii ay ka gaarto inaan gaarsiino haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay xaggiisaa laga soo koobi karaa. Deegaankan waxaa ka jirta baahi fara badan, cunaqabatayno fara badan baa saarnaa. Meel ay wax ka soo gaaraan ma jirto, waddo ay wax u soo maraan ma jirto. Markii uu roob jirana waddooyinku way xun yihiin oo waxaa dhaca in uu gaadiidka Muqdisho ka soo baxa uu bil ama 2 bilood ku soo jiro waddooyinka oo uu roobka dartii usoo dhaqaaqi waayo. Markii jiilaal la gaarana waxay la soo dhaqaaqi waayaan wadda xumo iyo rafaad badan iyo wacyiga jiro oon ognahay oo ka jiro miyiga iyo carrada iyo cadowga jooga oo meel walba ku ceshanaya. Ayaguna waxaa dareemi karnaa inay 20 cisho ugu yaraan aysan ku imaan karin. Dadka oo duruufo badan ay haystaan, hay'ado shaqeeya oo dadka wax gaarsiiye aysan jirin, duruufo fara badan oo aad u adag oo biyo la'aan leh oo raashin la'aan leh oo tabareed leh oo waxbarasho la'aan leh baa halkan ka jira. Waxaan rajaynaynaa in ay nooga soo badin doonaan qolooyinka maanta gartay in ay baahi adag ka jirto Garbaharey.
Cusmaan Cabdulaahi Ismaan Oska, Warteelka Arlaadi, Muqdisho. Akhbaaraadka banaanka ona fiirimaynka doorona walhaygii hore dalka Kuuriyada Koonfureed oo markaasiti uu silindidii inay la hira. Hay'adda la dagaalanka musuqmaasuqa Kuuriyada Koonfureed iyo hiraabnimadii jamaadaha hayti iyo waaran ka qodow ee markaasiti injartii walhaygii hore dalkaasiti Kuuriyada Koonfureed ee xilka lagu xayoobiyey Yoon Suk Yeol. Isla markiiba boqolaal taageerayaal oon iskabay banaanka hore guriga isku deganyay magaalada Seoul ee dalkaasiti. Taageeryaalkii iska dayay inayo ku horseedan ciidamada fadow inayo xiraan walhayga hore, hase yeeshee saraakiil iyo gudaha angali qolka walhayga hore, balse ciidamada markaasiti ilaalada gaarkan haya Yoon iyo diiday inay markaas gudaha angalaan waan walhayga haqowada. Yoon yo USA saacada dami baarista ka dareeran kureed markii laka guuleysadii amar deg deg oo la geliyay Kuuriyada Koonfureed 8-dii bili December. Xaaladaas deg dega ay tahay inay ku dharfiideen ku badan shicibka Kuuriyada Koonfureed ee baarlamaanka, taasi too dhalidii markii dambe inay baarlamaanka dalkaasi iyo ku qaadan xilka. Guutaan meela ka gabagabay warkii rawanaysa warteelka raadi kula darartan warkaan Usmaan Cabdullahi iska siin daraysa waan Xasan Saare Maxamed Xasan Cali Askaaweyna kamarada caawa kan ko dambeysana nabadgelyo.